Afkeeda markaynu eegno, waxaad ka ilaalinaysaa wax kastoo xun. Dee waad hadli kartaa oo hadaladaada waan dhegaystay hadaladaada, laakiin anu hadalaad duridahood wax ku durayso ama waxaad, laakiin anu waxaan u arkaa un hadal ama dhiirigelina gabadh walaashayoo kale oo dhibtani ku dhacday oo kale ood adigu dhiirigelinayso. Adiga laftarkaaguna waxa weeyaan, kolka la inoo eego psychology ahaan caafimaadkeena, qofka markay dhibi ku dhacdo waxaa daran qofka aamuse ee qarsada ayaa daran. Xataa dhakhtar iminka psychology haddaad la kulanto, wuxuu kuleeyahay intaad rabto oy buu kuleeyahay. Hadduu ku arko adoo emotional, wuxuu kuleeyahay intaad rabto oy. Marka way fiican tahay ina qofku haw iska soo saaro waxa qalbigiisa ku jira ee uu la kulmay markaas ee sida degdega ah u ataagay. Waxyaabaha dumar haddaan nahay inoogu dhaawac badanina waxa weeyaan waa masayr weeyaan, qiirada. Lianna maxaa yeelay dumarka inaan lala yaabo maaha oo la yidhaahdo way gabadhu u masayraysaa. War rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii, haweenaydiisii Caysho umal mu'miniin waxay ahayd haweenka ugu masayrka badan bay ahayd, haween maxay ahayd muxsinaada oo soo mara koonka. Caysha waxay ahayd haweenaydii ka hinaastay Khadiijatu bintu Khuweyl oo mootanaydba oo dhimatay. Haweenay dhimatay ayay ka hinaasaysay. Waxay uga hinaasaysay keliya waxay ahayd way ha u hadal haya, waayo leanna maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa mar walba hadalhaynta, wuxuu jeclaa Khadiija hadalhaynteedu jeclaa, lianna hadalhaynta Khadiija aad bay ugu dheerayd, wuu jeclaa intaasoo ubaday u dhashay maahe isagiyo waxyiga lagu soo dejiyoy aada u dhibaataysan tahay buu kaalmo badan siiyey, kaalmo badan ay siisay diinta. Gabadhii u horreysay ee lasoo garab qabatay bay ahayd. Caamul xusni gabadhii ha ugu baxay bay ahayd, maalintii ha geeriyooday adeerkeed iyo iyadoo ha geeriyooday. That's why neef hadduu qalayo ama weliida uu bixinayo ama reerka uu sadaqad ka bixinayo, dee wuxuu odhan jiray eheladii Khadiijo siiya ayuu odhan jiray. Gabadhaasi qiiro, markaa gabadhaasi qiiro waxay tahay oo calashaan aan loo odhanaynin dumarka Soomaalidu maxay la qayliyaan, maxay la hinaasaan, maxay la tadmaaya. Haweenaydaasi waxay ahayd haweenka ugu khayrka badan ee mu'minaadka ah, waxayna ka hinaasaysay haweeney ay og tahay ninkeedan inayna gadaal ula wadaagayn, dib ula wadaagayn, marka caqliga saliimka yahu shaqeeyo. Laakiin marka la eego qiiro waxay tahay ama dareen ama damiir Allah kugu abuuray subxaanahu watacaala, marka loo eego waa damiir qaaliya oo dareemaya qofkan inuu jeclaa qofkiisana lala wadaagi. Waynu aragnaa haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay wada noolaayeen hadday xeedho soo wareejiso. Maalin waxaa dhacday martibaa u timiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweenaydiisii kalaa martidu u timiday, dheri bay karinaysay martida. Markaa may maxay ahayday ku fileen cuntadan loo keenay. Waxaa loo soo wareejiyey haweenaydii kale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u soo wareejisay cunto kale usoo wareejisay calashaan si ay bal martida ay ula caawiso. Way soo socoto, kolkay soo baxday bay Caysho ardaageedii markay timiday ayay Caysha aragtay xeedhadii soo wareejisay haweenaydii kale. Xeedhadii bartii bay ku kala jebisay.
Waa tii uu u guday haddana tii.
Haa, wuxuu ku yidhi isaguna, wuxuu yidhi xeedho la gudaa xeedho la guday leedahay, xeedho la jabiyaa xeedho la jabiyey leedahay. Rasuulku caadil buu ahaa, koonka loo soo saaray, bashiirna wuu ahaa, nadiirna wuu ahaa. Marka markaynu aragno hinaase waxaynu ku noqonaynaa uswatul xasanatu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam haweenkiisii. Markaynu aragno rag wanaagsan iyo dhaqan iyo nidaam sidee loola dhaqmaa usrada oo haweenka iyo raggu iskula dhaqmaan, waxaynu ku noqonaynaa rasuulkeenii calayhi salaatu wasalaam qudwatul xasana koonkan loo soo saaray ee bashiirka iyo nadiirka ahaa, nidaamkii ha ula dhaqmi jiray. Wixii oo dhan baa maanta la rabaa haddaba inaa daaqada laga saaro. Hadday dumar yihiinna ay daaqada ka saaraan, hadday rag yihiinna ay daaqada ka saaraan. Oo hadday rag yihiin ay daaqada ka saaraan oo yidhaahdiin way ay haweeney la hinaasaysaa, way ay haweeney la qaylqayliyaysaa, way ay haweeney la dawaqday, way ay dumarka Soomaalidu la waasheen, waar ay dumarka Soomaalidu ragga uga cararayaan, taa hay usoo qaataan. Hadday dumar yihiinna ha yidhaahdiin annaga xuquuqba raggu naguma le, maba raallin gelin karna, rag ayaa rag raalli geliya yidhi. Sidaad kelmad mar dhaweydad ka dhawaajisay oo kale, ayaa jannada ku gala yidhi rag, ayaa sidan yidhi rag. Maya, koonkan Allah baa ka taliya subxaanahu watacaala, isagaana ku tasarufa subxaanahu watacaala.
Waxaana ka shaqeeya koonkan isaga ah, tasarufkiisa iyo dastuurkiisa samaawiga ah ayaa ka shaqeeya subxaanahu watacaala. Ilaahay koonkan markuu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay aayado cadcad oo munasila oo sabca samaawaad uu ka soo dejiyey oo muxakima oo caadila oo mid walba dadkan ha ku kala hagayo. Ma aha gabadhi inay tidhaahdo halkan kasoo booday, intay culimada usoo korto tidhaahdo, "Sheekhow, annaga noo cadee, halkaa maxaad ka wadaa, halkaa maxaad ka tidhi?" Xabiibti, muudka gal, qofkaas muudka gal. Maxay ahayde wax garaacay? Ay tidhaahdo, intay dhakab soo tidhaahdo, ay maxay ahayde ay ku soo ilbaxdo ama ay ku argagaxdo caalamka maanta platformyada lasoo korayo, inay tidhaahdo maxay ahayde culimada intay u korta ku tidhaahdo aayad qur'aana isagoo akrinaya iyo xadiis rasuul salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi akrinaya. Wadaadkuma gabyo, Wadaadkuma gabyo, culimadu ma gabyaan, culimadu ma buraanburaan, culimadu ma heesaan.
Sayidina Maxamed. Dacwada waxay walaalay isug.
Laakiin waxa weeyaan Waan dhamaysanaya Xabiibti.
Soo qabo. Soo qabo naagta. Asma u qortay, soo qabo. Ayo macaan badan ee qofka bas la soo qabta hal mar. Naagta Asma u qortay, hal mar soo qabo, Nasraay.
Maxaa u qoran?
Asma ugu qoran.
No, Asma naagtii shalay soo ma aha?
Nasray, soo qabo walaale macaan, ilaa maanta way soo caaysa, soo qabo.
Walaale, cayda iska daaya.
Waa ka fadhiisan ilaa maanta way soo caayaysay.
Cayda iska daaya, please.
Horta naagtii shalay suma tahay mise maaha?
May, maanta way soo caayisay.
Wacdi baaba inii socday xad.
Bal soo qabo, waxay igu weydiinayaa.
Hana, please, cayda inaga daa. Hana xabiibti, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay jannat alfirdows
Maya, ma caytamayo, subxaanaka alla, ma caytamayo. Waxaan weydiinaya waxay igu caaysa bas baan weydiinaya walaal, ma caytamayo ani weli qof ma caayin baa Waxay igu caaysa bas baan weydiinayaa.
Iskuma fiicnaanaysiin marka. Iskuma fiicnaanaysiin xabiibti.
Naagtii shalay Asma ma u qornayn oo ahani?
Hal mar ii soo qabo. Asmaa ugu qoran naagta shalay way, hal mar ii soo qabo bal. Ma joogto? Riya Ilaahay qaamada rasuulka inoo wad macaan badan, kelmad khayr aad noo sheegaysaa, waatan soo qabatay. Haye.
Asmay, muudka iiga igu jira haddaba, Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Marka waxa weeyaan xabiibtii, heer waxaynu gaadhnay intaynu aan wejiga ka dadban weyno, aan xishoon weyno.
Maxaad noo soo hadal qaadanaysaan? Shuubooyin isu soo wada urursaday baa tiino wada.
Xabiibti, waxaasaan garanaya gabadha naga deji.
Gabadhan wadaadka Wacdiga noo qabta, wacdiga noo qaba haddaba.
Gabadha deji. Gabadha deji.
Gabadhi waa gabadhii Nasraye, gabadhi waaba gabadhiiye.
Gabadha
Ayadii waay, anaaba kuleba.
Haa, wacdiga noo yar qabo walaalo, inantan wacdiga in yar yar.
Gabadha
Codkiyaa raadinaya, codkiyaa raadinaya.
Waxbaan raadinaynaa walaalo, meesha u fadhinaay.
Codkiyaan raadinayaa, sug.
Nasray, soo qabo walaalay macaan.
Maalin iga yar aamusaa.
Haddii ninka ay guursato aniga isoo caaysa.
Waayaha noo dhamaysay, ducaadda ha noo dhamaysay, sug, ha noo gabagabaysay. Waa soo qabana, codkiina waan shidayaa, sug.
Maa niga yar aamusaa, gacalisooyin?
Ku soco qalbi, ku soco.
Dhamaystiro, dhamaystiro, sii dhamaystira intaas kule way joogtaa.
Okay, waxa weeyaan horta Ilaahay shaydaan hadday wado, shaydaanka iyada ha ku celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala shaydaan hadday wado, shaydaan Allah ku celiyo. Waayo anu markhaati waxaan uga ahay dadkan meesha fadhiyaa inayna dad shaydaan raba ahayn, laakiin gabadha soo qabsanaysa hadday shaydaan rabto, dee waabanu arkaynaa caytamaysaa. Ilaahay ha ku celiyo subxaanahu watacaala. Marka waxa weeyaan walaalahayga qaaliga ah ee aan meesha ku jira, waxa yimiday hadda nuuc cusub baa yimiday. Ma ilbaxnimaa laga raadinayaa? Ma maahina? Ma kharash baa la inagu bixiyaa? Ma inkan baa la inagu fangaraynayaa diinteenna? Ma dacaayad xun baa laga muujinayaa diinteenna? Waxa weeyaan inay haween intay maanta waxaan maraynaa ay soo qabsadaan sheekh culimo ah. Hadda waa culimo iyaka u hadla weliba. Sidaan u sheekhaas si fiican uma aqaano, contact ahaan uma aqaano, laakiin Sheekh Dalxa waxaan dareemayaa inuu sheekha keliya ee yahay dumar u hadla, kana hadla dumar inay raggu jacayl siiyaan, romantic la matalaan, oy guryahooga ubax iyo jacayl ku nooleeyaan. Sheekha ilaa weligii aan uga baranay weeyaan kuna hadla. Laakiin maanta xaq umuu lahayn, xuquuqna umuu lahayn inaad dumar diidaya aayaaturaxmaanu munasal intay soo kor qabsadaan isaga ay ku yidhaahdiin maxay taasi tahay. Su-aasha ay weydiinayaan waxa weeyaan waa su-aal Allah subxaanahu watacaala ay weydiinayaan, ee maaha su-aal ay weydiinayaan Dalxa. Horta dumarkaasi taa ha ogaadaan, lianna maxaa yeelay xukunkan horaan u sheegnay inuu Allah subxaanahu watacaala koonka ka taliyo. Ilaahay Suuratulbaqara isagaa ku soo dejiyey, isagaa ku soo dejiyey arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Isagaa yidhi, Allah baa yidhi, mama odhan Dalxo, sheekh ma odhan, naag ma odhan, waxa Dalxana ma odhan, sheekh kalena ma odhan, Allah baa yidhi.
Dalxa lama
Waayo koonkan isagaa ka taliya.
Haddii aadse adigu aad tahay qof qooqan oo doonaya inaa Ilaahay subxaanahu watacaala in aayaadkiisa ka hortagto, caddayso oo waxaad ku tidhaahdaa: "Ilaahu, anig raalli kama ihi taad adigu wado." That's it, waa taa weeyaan. Okay, sheekhu hadduu yidhaahdo haweenaydu jannada ninkeeday ku galaysaa, muu odhan isagu. Rasuulkii baa yidhi, salawaatu rabbihi wa salaamuhu calayhi. Muxuu yidhi?
Waa taa
Meel malaxale naag ninku buu yidhi, ninku naagtiisa haddii naagtu ninkeeda hadday meel malaxale ka aragto, xaq waxay ku leedahay buu yidhi inay muudsato. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan inagu dhoodhoobanayna maahan, inagu ma jecelin oo dumar baa nahay. Waxaan leenahay, waay saas u dhacday? Anigaygaasa isweydiin, waay sidaas u dhacday? Laakiin markay xuquuq tahay ay xaq tahay, waad ku qasban tahay, xabiibti albi, inaad aqbasho ood accept tidhaahdo xaqa Rabbi subxaanahu watacaala. Lianna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi aayadda Suuratulbaqara ku jirta, laba laba micnay leedahay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa laba micnay leedahay. Waa aayad keliya, wayna ku dhammaataa. Laba dumaraana ku jira, raggana labaa laga dhigay, dumarkana laba dumaraa ku jira. Gabadha qaanitada ee saalixada hew Ilaahay sheegay waa gabadha saxda ah ee Ilaahayna u taagan, ninkeedana u taagan, xuquuqda Rabbi iyo xuquuqda ninkeeda gudanaysa, ee nool, ee saxda ah, ee xayiga ah. Wuu ammaanay Ilaahay subxaanahu watacaalayo, wuxuu ka dhigay qaanitad saalixad buu ka dhigay. Gabadh kalaa daba socoto aayadda ku daba jirta, laakiin dumar jaahilnimo iyagoon waxba baran bay doonayaan inay dood un la yimaadiin. Aayadda gabadha ku daba jirta waxa weeyaan nushuusihunna, waa gabadha ninka kasoo horjeesata, ta la garaacayo waa taa. Marka waxay ku leeyihiin, waay aw ninku naagta maxaa laleeyahay ha garaaco oy aayadda u leedahay ha garaaco? Waa naagta gabadha dambe weeyana, gabadha hore maaha. Waa inaad horta barato, waa inaad saqaafiyatul islaamiya barato, waa inaad shariicatul islaamiya barato, waa inaad xuquuqul islaamiya barato, waa inaad caqiidatul islaamiya barato. Kadib baad ka jawaabi doontaa, odayaashana la doodi doontaa, gaaladana aad u fuuli doontaa qolalka oo diin kula dagaalami doontaa. Laakiin adigoo zero zero balaa zeroya inaad intaa qof u soo korto, gaalna micno uma bedeli kartid oo waxba kama bedeli kartid. Laana maxaa yeelay saqaafiyad ma tihid, aayad ma soo qaadan kartid, qur'aana ma macnayn kartid. Ninka wuxuu ku odhanayaa gaalka amarkaad u tagteed meeshiisa ugu tagta ama Soomaaliga gaaloobay markaa dhakab tidhaahda iska oroda sidii xoolaha.
Maxay igula doodi caddeynkeeda?
Wuxuu kuu soo qaadanayaa Ciisa nebi, Ciisa ilaaha buu ku leeyahay. Ma odhan kartid adi, aayado caddayna ma keeni kartid. Sidaas ay Ciise ilaah ku ahayn ma odhan kartid, ma soo daliishan kartid. Adigoo eber eber ebera yaa oo luuqada maxay ahayday, luuqada yare, maxay ahayday, Ingiliishka soo bartay labadii sane loogu talagalay, ama haddaad Yurub joogto luuqadaha yare SFga laga soo barta soo bartay, ayaa dhakab usoo leedahay sheekh culimo ah. Markaasaad doodaysaa inaad kula doodo nuuc min alsaqaafiya, jarkaad ka dhacaysaa, saleenkaad ka dhacaysaa, xabiibtii albi. Waxaas wax kugu filan kara maahan. Haddii aad doonaysid markaa inaad la doodo, maxay ahayday, saqaafi oo diini kula doodo, dumar saqaafiyiina jooge, kaalayoo la dood. Markaas waa lagula imanayaa. Markaas marka waxa weeyaan, xabiibtii albi, ayaan hadalka waan soo koobayaa. Jarkayaan la inaga ridin, ayaan salaanada la inaga ridin, Ilaahay iyo innakayaan la isku keendirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innakayaan la isku keendirin. Haddii Ilaahay iyo lagugu diro, Ilaahay baan kugu dhaariya, walaashayda muslimada ahay, haddii laguu soo maro shaydaamad iyo shaydaan lagu soo maro, adi iyo Ilaahay la isku keendiro, ka waran oo tidhaahda aayadda siduu Ilaahay u soo dejiyey? Waay aad sheekhow u leedahay waxan ayaa yidhi Allah baa yidhi subxaanahu watacaala.
Maya, ma Ogtahay dad aan isku diin ahayn oo diin kala wato inay Soomaalinimo noogula dhuumanayaan?
Allah baa yidhi subxaanahu watacaala. Marka inaad walaalayaal munaafiqiinta iska ilaalisaan dumarow, inaad garab yeelataan ood gaashaan yeelataan ood iimaan yeelataan ood cise yeelataan ood sharaf yeelataan ood saqaafad yeelataan ood caqli yeelataan ood caqiido yeelataan, xabiibti. Midda kale, gabadh kasta oo lala guursada ninku micna muu sameeyey. Hadduu guursado isagaa guursaday. Waa inaad dumar noqotiin ood geesiyaal noqotiin ood wax baratiin ood ganacsi samaysatiin ood jidhkiina keergaraysaan oo naftiina keergaraysaan ood calaacal iyo balambal iyo hoog anad aaladaha lasoo fariisanin. Waa inay gabadh walba siday jidhkeeda u keergarayn lahayd, ee caafimaadkeeda u keergarayn lahayd, ay nolosheeda u keergarayn lahayd, ay horumarkeeda u keergarayn lahayd, ay berri nadaaro la daawana noqon lahayd, saaxiib, waa inay meel uga soo baxdo. Maaha inay tidhaa hoogay oo baayay balanbalayay, wuu tegay, waan baayay, halkeen tegay, halkeen ka dhacay, halkeen hebel baa tahay, hebel baa naafa. Muxuu yahay? Shaluu kuu yimid dee hooyadaa macaan baa caloosha kaala soo saartay, saddex baa kuu keentay.
Waxa weeyaan waa inaynu fikirno inamada walaalaheenna inaan cayna maaha, inaan aflagaadayna maaha, inaan qalad kaga dhacno maaha. Saddex baa isku keentay. Haddaan walaalayaalow saddexdii ha isku ay inoo kala dhammaatay. Fantashiruu fi lardi wabtaqow min fadlillaah. Ha waa ina adduunyada la wada.